Igula yaab badnaa waxa soo wada galaya badda inan iyo inanoo isla yar fogaanayaan. Hay.
Waxaan arkay wax xagga sare qof uga eg, xagga hoosena kalluun uga eg, oo laigu yidhaahay reer Berbera igu yidhaahay waa gabarmaayo. Waan yaabay, waan afariir. Weligii waxaan arkay wax xagga sare uga eg bilaadan, hoostana kalluun uga eg.
Wixii soo jiitay horta, wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd qof nin aan saxaabnay ayaa duhur baan u soo magaraasayay meesha nimi. Kadib waxaa dhacday adigu way liqi gaadheen, markaa taasaa igu naxdin badnayd.
Waa Batalaale oo ku yaalla magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Kubannaan ka mid a dalxiisayaal ka yimi gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan. Telefishinka caalamiga Sky Cable ayaannu la dhex qaadnay bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan ku sugan, annagoo weydiinay su'aal u dhignayd wixii ugu la yaabka badnaa ee qof waliba uu kala kulmo badda magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Intii aad badda Berbera imanaysay, maxaa kugu la yaab badnaa la kulanto?
Wallaahi anigu reer Hargeysaanahay. Marka intaan joogo, walaahi dee jawi degan ma kala kulmay, wax dhibo kamaan arkin dewaka.
Ma jiraan wax dhegahaagu soo jiiteen aan hore u arki jiran badda?
Haa, sida iminka dadku meelahanay fadhiyaan oo kale aad bay soo jiidanayaan. Dewaka waxyaabahaasan kaga helayba inaan imaado aan ku jeclaaday.
Sky Cable TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaanu ku sugannahay baddii magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Marhee Berbera ayaad tahay?
Heer Berberaan ahay. Waa kaas.
Wixii kuugu la yaabka badnaa intii aad badda imanaysay noloshaada iyo wixii ku soo jiitay?
Haa.
Labo.
Wallaahi dee waxba dee maan ma garanaysaa, badda anu kuma bandi. Marka waxba kumaan arag wax la yaabaa. Waa kaas. Waxba wallaahi dee dadkaas iyo iska dalxiiskaa yaroon bis. Waa kaa. Badaasha may, ma aqaan, mama garana, waa ka baqbaqanayaa badda anu wadda kudhaa ka hore haa, waa ka baqaa, waa kaa.
Markii hore soo dhawow, ku soo dhawow Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Sky Cable TV. Weriga aad baan ud mahadsantay adiguna, adigii kameramaankaaguba, dhammaanba bahda Sky TV na aad baan u salaamayaa. Reer Somaliland iyo Soomaalina waanu salaamaynaa. Maanta waxaan ku sugan nahay badweynta Berbera, xilligeeda Batalaale. Halkaasaannu iskaga dalxiisaynay maalmahanba, oo haddii Ilaahay ku idmaayo waannu ka nimi magaalada Hargeysa. Waxaannu nahay macallimiintii Hargeysa ee Qur'aanka Ilaahay dhigayey. Marka maadaama dee dacwaddii iyo shaqadii Qur'aanka aanu fasax kaga jirno, waxaannu jeclaysanay inaan u soo boholiyowno, soo magaranaysaayey maskaxda iyo qalbigaba aanu u soo dejinno. Annagoo markaa dardar qabna aanu soo galnay, insha Allahu tacaala, shaqadii dacwadda. Sidaasaanu Berbera u nimi. Waxyaabihii igula yaabka badnaa intii aan joogay Berbera aan arka waxaa ka mid ah, waad dareemi kartaanoo yow reer Berbere iyo dalxiisayaashu way kala duwan yihiin. Xilligan aynu joognaa waa xilligii waxa weeyaan xagaaggii weeyaan, waa qaboobihii. Reer Berbere maba imaadaanba xilligan badda. Waad arkaysaa iminka waxaa joogaa waa Burco iyo Boorame iyo Hargeysa iyo baa laga yimi, laakiin dadkii waxa weeyaan reer Berbere waxay ka odhanayaan waanu dhaxmoonaynaa iyo ma tegi karayno. Annagana waxaaba inoo tahayba waxa weeyaan jawi kale inoo tahay, oo waxaanu leenahay niyo meeshu macaana, jawigu macaana oo qurux badana oo ku fiicanaba in maalmo badan layska joogo. Mararka kalenu iman jirnayna waxaanu iman jirnay iyadoo naar naar ah oo aad u kulul baan iman jirnay.
Reer Berbermihii, reer Burcanmihii, waxaan reer Hargeysa. Hay.
Dalxiis baad ku jirta?
Haa, dalxiisaan baan imin karaa. 2 wiigan joogaa, muddo 2 wiigan joogaa.
Wixii kuugu la yaabka badnaa intii aad badda ku jirtay aad la kulantay muxuu?
Wax kale iguma la yaab badnay. Waxa igula yaab badnaa dhowr wax, dhowrkaa waxoo kale ah. Horta hombaro oo ay hareeraysiinin annagoo badda soo gelaynaa, dee hombaradii baan ku yaacno. Markii dambe anu horta dee inkastaan dee dabaash ku yar fiicnay, laakiin umaan sii fogaan, baashin waan kasoo noqday markiiba. Wax kale igula yaab badnaa waxa soo wada gelaya badda inan iyo inanoo isla yar fogaanayaan. Hay.
Maxaad dareentay markaad hoombarada aragtay badda, maadaanaad reer Berbera ahayn, aad hoombarada hore uga arki jirin badda? Maxaad dareentay?
Dee dareen saasa simaan qaadane iyo in yaro baqawan waa iska soo noqday unde baqitaan mooye wax kalena dareeminba. Hay.
Wahay, aad iyo aad waan idin soo dhaweynaya.
Magacaaga ku bilaabay.
Cabdiraxiin Axmed Maxamed. Ay.
Reer Berberaad?
Haa.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intii aad ku sugnayd, aad badda Berbera imanaysay ee aad kala kulantay, maxaa ka mid ah?
Dee waxaa reer Hargeysa horta qariibka badan oonu ka soo gurnay iyaga oo maxay toolay aanan dabaashi garanayno, baddu liqdoo kale ama aanu soo badbaadinoo kale way dhacdaa. Waxyaabahan la kulanna wey haddaanu nahay reer Berbera, qariibka badan si aan uga ilaalino, aan uga taxadirno, aanu idhaahno ka joogayaan idinliqina, taana waan u heelannahay. Gobollada kale sida Hargeysa, Burco, Gabiiley, Boorama oo kale. Waxaa ka mid oo kale Inay ku idhaahdaan kalluunku muu soo dhow yahay ama libaaxi halkan muu soo gaadhaa kalluun libaaxu ay idhaahdaan. Sidoo kale ay ku idhahdaan yaxaasma ku jira oo kale, way ku odhanayaan qariibku. Waxay ku odhanayaan, waar meesha yaxaasma ku jira? Dee yaxaaskana webigaynu ku naqaana, moogtahay, laakiin badda inuu yaxaas galo kuma inaan aqoonin dee. Markaa saasoo kale la mid a waxyaabaha ay ku weydiinayaanoo kale. Hadday ku odhanoo kale biyahanoo kale badda ma laga maydha mise ma maxay toolay ma lagu tegi karaa? Dee ku odhan mayaa ku tegina, dee sii mara qasabadaha magaalada oo ku maydha, kuwaasaa idinka rogaya dhanaanka. Waxay kaloo dee la kulmayaan haddii ay biyaha ka maydhan waayaan, runtii dee jidhkeennu tiftaafyuu leeyahay wax la dhahdo, oo hadduu dhanaanku galoo kale inay finan ama araarad ama wax kale soo saarto way jirtaa, ayaa dhow fahmi waayaan. Dee qofka biniaadanka hadduu dhididana dee wuu iscuncunaya, moogtahay. Saasoo kale ka mida dhibaataday leedahay dee in maxay toolay ay ka meedhan waayeen biyaha badda.
Marka koowaad waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad halkan u soo timaadeen. Iyo anigu waxaan ahay Hargeysaawi, marka halkan waxaan ku nimaadnaa waqtiyada fasaxa inta badan. Marka maasha Allah, de waa nimcadaas baynu iska dhex joognaa, iska dabaalanana. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa anugu wax kala garan maayo, laakiinse waxaan u malaynayaa un dee awoodda Ilaahay halkaa ku hayo ee aan xadkeeda soo dhaafayninba horta igu la yaab badan, oo ka mid a dee makhluuqaadka Ilaahay abuurtay kuwa ugu xooga badan leh. Waxa weeyaan mawjada waxa weeyaan ilaa Bulaxaar ilaa Lughayo agteedaanu soconnay inta fasaxa, maanta Berberaanu joognaa. Waxa weeyaan dee waxa igu la yaab badan leh awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa halkaa uu kaga hayo ayaa horta aniga igu la yaab badan.
Iyagoo fikiro iyo maskaxo kala duwan iyo waxyaabo badan oo la yaab leh oo ay badda kala kulmeen ka warbixiyey. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa gobolka ugu horumarka iyo dhaqaalaha badan leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku taalla marsarada caalamiga ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.